Soomaa miyuu hurday? Ma jimanbaa kaxaysto cunto siinayay? Ma jiman buu la deganaa? Ma qashin qobka magaaladuu soo aruurinaya? Naag jina inuu guursado, caruuro jina soo dhalay baa xataa laga yaaba, ayaa og. 2 bilood baan, wuxuu ihi, meesha jiifay. Waxayna ila tahay 5 daqiiqa bis, hadda 5 daqiiqa inaan jiifay. Waxaan aad, wuxuu u qaadan waayey inaanan meesha 2 bilood hurdin. Saacadayda miyaa waalan? Ma saacadaa waalan? Ma saacadaa waalan mise anaa waalan mise indhahaygaa waalan? Maxaa iga qaldan? 28-dii bisha afraad, 14-kii xilligaas waxay ahayd bisha labaad meesha markuu galay, yacni 2 biloodba meesha ku jiray. See ku dhici kartaa? Wuxuu idhi, anoo yaaban baan idhi, may, ma dhici karto, wax dhici karaya maaha. Waa inaan ku laabtaa godkan anoon xataa toosh wadanin, waa inaan furaa albaabkii. Wuxuu ku qoray marka Suleymaan buuggiisa qoraalkii ugu dambeeyey, wuxuu ku qoray: "Waxaan doonayaa inaan ku laabto godka, waxaan furayaa albaabkan ay ku qoran tahay 'Albaabka fur, anigu waxaan ahay adiga, adiguna waxaa tahay aniga. Waa inaan albaabkaa furaa. Albaabkaas inaan furo waa wixii ugu dambeeyey ee aan rabo inaan ogaado weeyaan." Intaasuu qoray, buuggiibuu isku laabay, qalinkiina wuu kor saaray. Ma godkiibuu ka laabtay mise guriga iridkiisuu ka baxay? Halkaasay ku istaagtay marka buugga, halkaasuu ku istaagay qoraalkiisu. Ninkii ahaa Sulaymaan halkaasuu buuggiisu ku istaagay buuhi marka Ustaad Xasan. Ninkii Cabdirasaaqa marka wuxuu ihi, waan soo bodo, waxaan idhi, haye haye, kadibna aawe hadda Sulaymaankii? Kadibna hadduu halkaa ku istaagay qoraalkii, albaabkii muu furay? Albaabkii markuu furay muxuu ku arkay? Maxaa la yidhi? Wuxuu yiri marka albaabkii inuu furay uu galay iyo inuu banaanka u baxay ma sheegi karno meeluu aaday, laakiin wuxuu ku istaajiyey buugga halkaas. Halkaa markuu buugga ku istaajiyey, uu reerkoodii ka maqan yahay 4 bilood. Fasax buu qaatay. Wuxuu yidhi, 7 beri baan maqnaanayaa. 4 bilood buu maqnaa. 2 bilood malaha waa shantii daqiiqo u malaynaya inuu hurday, 2 bilood oo kalena meeluhuu joogay. 4 bilood kadib wuxuu ihi, maamulka jaamacaddu way waayeen, anuu waan waayey, ustaadkii Cabdixamiid ha wuu waayey, dadka oo dhan way waayeen. War ninkii xaguu aaday? Xaguu aaday? Cid og oo ka sheekayn karta meeluu aaday ma jirto. Marka wuxuu ihi, aniga Ustaad Cabdixamiid iyo macalimiinta kale waxaan u malaynaya inuu jaamacadda ka tegay. Ustaad Cabdixamiidna wuxuu lahaa, waxaa laga yaabaa gurigii waxyaabaha uu ku soo arkay inuu qirto inuu diidan yahay, uu indha adayg iyo muran badni iyo muran jacayl dartii uu yacni meel kale inuu iska aadayo, meelaha inuu ku maqan yahay baa dhici karta. Wuxuu ihi, 4 bilood kadib wiilka qoyskoodiiba waxay yimaadeen jaamacadda. Waxaan idhi, wiilkaygii waan weynay, fasax buu qaatay, 7 beri inuu Abha aadayo noo sheegay. Marka la jeegaray baasaboorkiisii iyo xilliguu baxay iyo meeshuu aaday, airportku ka baxay, tigid buu goostay, inuu Abha aaday baa qoran, laakiin meeluu kasii aaday ma garanayno. Jaamacaddu may ogtahay meeluu aaday? Ma ka warhaysaan? Qof nagu caawin kara ma jiraa wiilkaygii Suleymaan ha iyo meeluu aaday? Marka wuxuu ihi, waalidkii ay jaamacadda yimaadeen baan aniga iyo ustaadkii ahaa Doctor Cabdixamiid baa waxaan idhi, haa, Abha markuu aadayay tuulo yar oo 2 saac u jirta oo halkaasi halkaa ku taala oo magacaas la yidhaahduu aaday. Reerkii waxay yidhahdeen, hadda tuulada aadaynaaba. Anna waxaan idhi, buu ihi ustaadkii ahaa Xasan, waan idin raacaya. Doctor Cabdixamiidna wuxuu anna waan idin raacaya. Doctor Cabdixamiid iyo Doctor Xasan iyo ninkii Suleymaan qoyskoodii oo dhan waa la israacay. Waxaa la tegey, markii la israacay tuuladii markii la tegey waxaa la raadiyey ninkii. Gurigii baa la tegey. Wuxuu ihi Doctor Xasan, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, guriga gudihiisa saas u galnay, gurigu waa guri sidan aan maanta dhan kasoo sheekeynanay buu u yaalaa ee buugga ku qoran, yacni cabsida, foolxumada, qashinka, caara caarada, balaayada kasoo laalaada. Gurigii markaan tagnay, wuxuu yihi, albaabkii isagu uu ku qoray buugga inuu la rafanayay 2 beri kadib u furmay oo furan bay galeen. Iftiin bay qaateen, hoos bay tegeen, jaranjartii hoosey ka degeen. Jaranjartii hoos markay ka degeen, qolkii weynaabay dhex warwareegeen, waxba weyn way kasoo noqdeen. Albaabkan uu leeyahay waxaa ku qornayd "Albaabkan fur, anu adaan ahay, adna anaa tahay" iyo waxaas. Doctor Xasan wuxuu yihi, marka gadaal markaan buugga akhriyay unbaan arkay, anigu maanaan fahmin albaabka wuxuu meeshuu ku yaalay miyaa isaga basaa arkay. Wuxuu ma garanay, anigu maanaan albaabkaas arag. Meesha guriga ilaa kor iyo hoos baa laga raadiyay, waa la waayey. Wiil yaroo, wuxuu yidhi, isaga la dhashay ninka Suleymaana wuxuu soo helay buuggii iyo qalinkii, oo wuxuu yidhi, alla, buug iyo qalin baa gurigan yaala. Waxaa sidoo kale laga helay kabihiisii, dharkiisii, boorsadiisii baa guriga laga helay, laakiin ninkii Suleymaan ahaa waa la waayey. Buuggii qalinkii, wuxuu wiilkii yaraaya isaga la dhashay anuu ii dhiibay. Buuggii qalinkii baan soo qaaday. Dadkii tuulada baa la wargeliyey, booliis baa la wargeliyey. Waxaa la yidhi, wiil baa naga maqan oo tuuladan 4 bilood ka hor soo aaday, waana lala raqiya ruux, hana lala raadiyo.
Dadkii tuuladoo dhan way gurmadeen, ilaa laamihii amnigaa soo galay. Ninkii waa la raadiyey. Ninkii markii muddo la raadinayay dhowr beri ah, buurta tuulada u dhow dusheeda baan kasoo helay buuri. Oday tuulada degan oo dadka tuulada degan ka mid ah unbaaba keenayba oo yidhi, ma ogeynba in qof la raadinayay, waxaan dhan anuu ila joogay oo anaa hayay oo anaa daryeelay. Wiilkii Xasan ahaayo ruux waalan u egde oo timuhu ku baxsan yihiin, wiilkii waxaan leehay ahaa Suleymaan oo timuhu ku baxsan yihiin oo cidihu ku baxsan yihiin oo rafaaday oo silcay oo dee qof dee waalan waalan caadi u waalan ah oo xanuunsaday oo maskaxdii mar hore ka tagtay oo waxba kala garanayn oo caatoobay oo baaba-ay oo aan la garanayn. Waalidkii iyo walaalihii markay arkeen ay aqoonsan waayeen, meeshii baa laga soo qaaday. Wuxuu Riyaad baan kusoo noqonay. Riyaad markii lagu soo noqday, ninkii dhakhtar baa la geeyey, culimo qur-aan saartaa loo geeyey. Doctor Xasan wuxuu waxaan akhriyey marka buuggii min bidaayadiisii markuu qorayey, waa maalinkii koobaad iyo guri aan xidhmaynin iyo markuu qorayey, waa saacaddu waxay maraysaa 9-kii iyo 25 daqiiqo subaxnimo, waana 12-kii bisha labaad 2001-dii markuu marayay. Halkaasaan kasoo bilaabay buu yidhi. Sheekadii maantana aan idinka sheekeynay baa buugga ku qornayd. Marka wixii oo dhan buu wuxuu yidhi aan akhriyay Doctor Xasan, laakiin meesha ugu dambaysa buugga, page-ka ugu dambeeya, waxaa ku qornaa buu yidhi, anigu waxaan ahay Saalax. Intaa yar kelimadaasaa ku qornayd. Kelimadaasna ma ahayn buu yidhi farta Suleymaan. Suleymaan wuxuu yidhi fartiisa si fiican baan u garanayaa, dee macalin buu u ahaan jiray intaasoo sano. Fartan qofkan leh anu waxaan ahay Saalax, wuxuu yidhi Suleymaan fartiisa ma ahayn. Saalax marka yuu yahay? Buugga xaguu ku arkay? Anu Saalax baan muxuu ugu qoray? Wuxuu yidhi ma garanay, cid iiga jawaabi karta male, ilaa ninkii buugga lahaa ee sheekadan qoray ee meesha jooga waa kan xanuunsaday, waa shan waxba kala garanayn. Culimaa ninkii loo geeyey, dhakhaatiir baa loo geeyey, culimadii qur-aan bay saareen. Waxay yidhahdeen wiilkan wax jin ahuu qabo iyo wax jin ahuu ku jira iyo wax ka dhex hadlaya midna ma aragno. Hadduu xataa jin ku jiro, dee malaha mid dhagala baa ku jira oon hadlayninba. Qur-aan lagu akhri, wax kasta lagu sameeye, isma bedelayo. Culimadii marka waxay dhahdeen wiilkan wuu waalan yahay, wuxuu u baahan yahay dabiib iyo dhakhtar iyo meelaha dadka waalwaan lagu hayo unda in la geeyo, sababtoo jinno kuma jiro, wax ka dhex hadlayana ma jiro, ismana bedelaysa kasta haddii qur-aanka loogu akhriyo. Wiilkii qof xanuunsanaya wuxuu noqday dee caqligii ka tegay oo waalan. Waxaa lagu hayaa buuri marka Doctor Xasan lagu hayn jiray sanado badan meelaha lagu hayo dadka dhimirka lagaga jiray maskaxda ka xanuunsanaya. Sidoo kale Doctor Xasan wuxuu yidhi markii aan buugga akhriyey ee aan arkay odaygan uu tilmaamayo wiilkan la yidhaahdo Suleymaan, uu leeyahay oday indhihiisu kala duwan yihiin oo mid aad u malaysaba inay soo dhacayso godka kasoo baxsan tahay, baa igu yidhi uma ekid qof gurigan seexan karaye, gurigan intuuna gobolka kuugu dhicin iskaga carar meeshuu igu yidhi. Oo maalintii koobaad baan arkay odayga, wuxuu yidhi uu tilmaamihiisa ku qoray buugga, isla odayga tilmaamahaalabaa wiilka noo keenay buuri markaan tuulada joognay. Laakiin wuxuu yidhi markaas ma ogeyn inuu odaygu kuu Suleymaan sheegaya yahay, sababtoo ah markaa buugga ma akhrinin. Buugga wuxuu yidhi markii meesha laga helay, wiil baa naga maqnay, meel baan iska dhigay, wiilkii baa la helay, diyaarad baan dib u soo raacnay, Riyaad baan nimid. Xafiiskaygii markaan tegay baan bilaabay buuri buugga inaan akhriyo. Buuggii markaan akhriyey ee tilmaamihii odaygii uu Suleymaan sheegaya aan arkay baan soo xasuustay buuri odaygii Suleymaanka hayay laftirkiisa ee lahaa ma ogeyn in la raadinayo, hadda unbaan ogaaday. Muddo dhan 3 beri baa la raadinayay. 3 beri kadib maalin afraadkiibuu keenay, buu yiri wiilkan buurta korkeedan kasoo helay. Goormaad soo heshay? Wuxuu yiri mar horaan soo helayo, gurigaygaan ku hayayo, anaa hayayo, qof xanuunsanaya inuu yahay markaan arkay baan hayay. Odayga laftirkiisu ma jini buu ahaa, ma ogi, ma dadka jimanka arkay jimanka la shaqaystaa, sixiroolo miya, ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi tilmaantan uu Suleymaan buugga ku qoray iyo odaygan Suleymaanka keenay ee la buurta korkeedan kasoo helay way islahaayeen. Ninkii Suleymaan ahaa marka ee muran jacayl iyo challenge baan samaynayaa, taxadi baan idinla gelayaa, sharad baan dhiganayaa, halkaasaan tegayaa, gurigaasaan 7 beri soo seexanaya, jin dad gala ma jiro, waxaas waa khuraafaada hayay. Wuxuu yidhi halkaasi xaaladiisu ku dambeysay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo caqli badan oo waxbarashada jecel oo hadda markaas soo kacay ayuu ahaa. Wuu xanuunsaday, mustaqbalkiisii dhan halkaasuu ku baaba-ay. Siduu u xanuunsanayay laga soo bilaabo 2000 ilaa 2023-kii dhammaadkeediibu wuxuu uu geeriyooday isagoo sidii unu xanuunsanaya oo dee intuu waashay caqligii wuu soo noqon waayey. Dhakhtar kasta waa la geeyey, culimo kastana waa loo geeyey, wax isbedelana ma leh. Wuxuu noqday buuri midda kale qof oo cidna ma dilayo, ma cararayo, ma baxsanayo. Meel hadduu taagan yahay wuu taagnaanayaa, hal meel buu fiirinayaa. Haddii la fadhiisiyo wuu fadhiyayaa, haddii la istaajiyana wuu taagnaanayaa.
Haddii lagu yidhaahdo meeshan kasoo dhaqaaqo, gacanta lasoo jiidan, wuu kasoo dhaqaaqay. Laakiin haddaad ku tiraada dhaqaaqna, ma dhaqaaqay. Haddaad tiraada fadhiiso, ma fadhiiso.